Doorashadii maanta ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa gelinkii hore la caleema saaray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka isbahaysiga mucaaradkuna ay caleema saareen Cabdirashiid Maxamed Xidig. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay go'aankeeda ku aadan arrintaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo war qoraala soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyada oo ka walaacsan kana xun dhacdooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan iscaleemasaarka baalmarsan habraaca doorashooyinka, dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay caddaynaysaa inaanay aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo, kuwaas oo tilmaamaya inay shakhsiyaad kala duwani mid waliba gaarkiisa u sheegto inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxa ay aqoonsan kartaa keliya doorashooyin si wadar ogol ah lagu qanacsan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan murashaxiinta baarlamaanka, shirguddoonka iyo madaxtooyada oo ku salaysan xor iyo xalaal, hufnaan lagu wada kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabadeed, taasi oo ay goobjoog ka wada yihiin dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.